Iyadoo in ka badan bil uu soconaya dagaalka dalka Ukraine oo ay garab socdaan wadahadallo u dhexeeya Moscow iyo Kiev, reer galbeedkuna ay Ruushka ku soo rogeen cunaqabataymo saameeyey qayb kastaoo ka mid a dhaqaalaha waddankaasi, ayaa hadda waxa soo baxaya warar sheegaya in la ruxay kursiga uu ku fadhiya madaxweyne Vladimir Putin oo talada Ruushka hayay muddo 22 sana, laakiin weli waxa uu haystaa taageerada baarlamaanka dalkaasi ee loo yaqaano Duuma. Maalmo uun ka hor dagaalka Ukraine waxay u codeeyeen in labada gobol ee Donetsk iyo Luhansk ee beriga Ukraine ay noqdeen jamhuuriyado madax bannaan, gobolladaasi oo dadka ku nooli ay ku hadlaan afka Ruushka. 351 mudane oo ka mid ah 450-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay aqalka Duuma ayaa u codeeyey aqoonsiga la siiyey jamhuuriyadahaasi. Xisbiga madaxweyne Vladimir Putin ee la yidhaahdo United Russia ayaa lagu eedeeyey in doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay ay ku shubteen oo Putin ay xafiiska ku hayaan in ka badan 20 sano. Dadka xaaladda la socdaa waxay sheegayaan in cunaqabataymaha sida ba'an ugu dhacay dhaqaalaha Ruushku ay keeni karaan in Putin meesha uu ka baxo. Volodymyr Ishchenko oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Ukraine oo bartay cilmiga bulshada, si gaarana ugu takhasusay oo qoraalle ka sameeyey kacaankii Sofiyeet, ayaa waxa uu aaminsan yahay in cunaqabataynta iyo xaaladda qalafsani aanay keeni karaynin in kacdoon uu bilaabmo. Waxaana uu leeyahay marka hore waa inay kala jabaan dadka miisaanka culus ee ku xeeran Putin oo la sameeyaa mucaarad midaysan oo abaabulan. Horraantii qarnigii 20aad boqortooyadii Ruushka ayaa waxaa galaaftay laba kacdoon oo ka dhashay jabkii bahdilka ahaa ee ka soo gaadhay dagaalkii ay la gashay waddanka Jabaan ee loo yaqaanay Russo Japan War oo soconayay sannadii 1904-tii ilaa 1905-tii iyo dagaalkii koowaad ee adduunyada. Kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti, jamhuuriyadihii cusbaa ee madax bannaanida helay waxaa ka dhacay kacdoonno dadweyne, kuwaasoo keenay in la afgembiyo dowladihii ka talinayay dalalka Georgiya, Armeniya iyo Moldova. Kirgistan iyo Ukraine midkiiba waxaa ka dhacay saddex kacdoon. Kacdoonkii loo yaqaanay The Orange Revolution ee sannadkii 2004-tii ka dhacay Ukraine ayaa waxaa loo malaynayaa in laga soo qorsheeyey magaalada Washington DC. Vladimir Putin 20kii sane ee u dambeeyey waxa uu adkeeyey difaaca kursigiisa, isagoo ka hortegay kacdoonnada midabada leh. Ninka loolanka adag la galay ee Alexei Navalny ayaa la sumeeyey bishii Ogos ee sannadkii 2020-kii, isagoo markaasi ku sugnaa gobolka Siberia. Waxaa lagu daweeyey dalka Jarmalka. Toddobaadkani ayaa hase ahaatee waxaa lagu xukumay 9 sano oo xabsiya, iyadoo lagu soo oogay dacwado musuq maasuq iyo wax isdabamarin uu sameeyey. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in xukunka lagu riday uu yahay mid siyaasadeed. Putin oo ka soo shaqeeyey hay-addii sirdoonka ee KGB ayaa waxa uu isku xeeray saraakiisha ammaanka ee u daacadda oo uu ka mid yahay Victor Zolotov oo ah madaxa ilaalada qaranka, hawshiisuna ay tahay ammaanka gudaha. Waxaa kaloo jirta koox loo yaqaano Siloviki oo ah ragga xoogga badan ee ku jira hay-adda sirdoonka ee FSB iyo sirdoonka milatariga, kuwaasoo laga soo xulo ilaalada gaarka ee madaxweyne Putin. Pavel Lusin oo bartay cilmiga siyaasadda, khabiirna ku ah howlaha ciidamada qalabka sida ee Ruushka, ayaa waxa uu sheegayaa inay jiraan koox jenaraala oo ku xayndaaban Putin oo aaminsan soo celinta boqortooyadii Ruushka, kuwaasoo diin ahaan u rumaysan fikirkooda. Dhanka kalena waxaa jira rag hore uga tirsanaa ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ammaanka oo maamulo ganacsiyo ay leedahay dowladdu iyo kuwo gaar oo loo sameeyey oo abaalgud looga dhigay. Laakiin dagaalka Ukraine ayaa saameeyey oo hadda saraakiishaasi hore ma aha kuwo faraxsan. Waxaa jiray warar aan la xaqiijin oo sheegayey in xabsiga la dhigay madaxii hay-adda sirdoonka ee FSB Sergey Beseda. Ninkaasi waxaa la sheegay in madaxweyne Putin ka hor intii aanu bilaabmin dagaalka Ukraine uu ka dhaadhiciyey in si dhaqsaa loo soo afjarayo dagaalka, guulla laga gaari doono xilli hore. Waxaa kaloo isna muddo toddobaadyo aan la arag wasiirkii gaashaandhigga Sergey Shoigu. Sirdoonka iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka qaar ka mid oon la magac dhabin ayaa waxay sheegayaan in xiisadii ay ka jirto aqalka Ruushka looga taliyo ee Kremlinka, iyagoo sheegay in saraakiisha ciidamada uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Sergey Shoigu ay doonayaan in xukunka laga tuuro Putin. Vladimir Putin ayaa wakhtiyadani dambe aan la kulmin oo si toos aan u qaabilin dadkaan muhiimka u ahayn, waxaana la arkayay marar badan oo mas-uuliyiinta dowladdiisa uu kula xidhiidhayo isgaadhsiinta muuqaalka ee layska arko.
Putin weli waxa weeye ninka ugu awoodda badan Ruushka, waxaana intii xukunka uu hayay uu dalka ka caydhiyey, qaarkoodna uu xabsiga dhigay siyaasiyiin iyo ganacsato ka hor yimi xukunkiisa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.